Sanadkan inagu in 30 milyan ku dhawaynu gelayna iyo dheeraada, hadday bataan bal ayaga halkay gaarsiiyaan. Marka waxbaa naga qaldan. Waxaan qabaa waynu badbaadin karnaa dhibaatooyinka ina soo baxa intooda badan. Qofkiina taageeraana dee waa Ilaahay mahadi, gaal iyo Islaam iyo majuusku doonahaadee cidda kale kaga soo gudbadana waa ahla wasahla, laakiin iimaanka hala xoojiyo, hala adkaystaan waay. Xukuumaddu iyadoo niyadda ku haysa in laga gaashaanto abaaraha soo noqnoqonaya iyo biyo yaraanta ay keentay cimilada isbeddeshay, waxaanu go'aaminay xukuumad ahaan in sanadaha soo socda la dhiso 30 dhaam, 30 dhaam oo waaweyn oo cusub oo gobollada dhan laga dhiso, maadaama aynan magaalooyinka dadbeesha ku soo ururay ku waraabin karin ceelal dhaadheer. Hargeysa imika waxay maraysaa milyan iyo dheeraad. Macquul maaha ceel riig soo saaro ayaa Hargeysa waraabinaya. Waxaa la mida Boorama, waxaa la mida Berbera, waxaa la mida Laascaanood, waxaa la mida gobollo badan, waxaa ka mida meesha la yidhahdo Oodweyne, 60 kilomitir waa laga soo dhaamaya. Laascaanood biyaheedu waa qalaar inta u dhow o dhan. Waxaynu u baahannahay dhaamam afar ceel ama shan ceeloo dhaadheer oo sanad walba u baahan. Way gureen, ciisii baa guray, deyrmadiisi baa jabtay, waxbaa ka xumaaday. Lacagta aynu gelinayno haddaynu dhaam weyn oo ugu yaraan dadka hayn kara tira aynu waxay ku xirtay dhaamka adaa dhisanaya weelka 100,000 oo qof iyo xoolahooda intee ku haynaysa, malyuun intee ku haynaysa. Marka waxaa nagu waajiba in aynu dhaamo badan dhisno, taasoo si wadajira aynu u qaadano inaynaan ku daalin ceel dheero la qodo. Magaalooyinka qaarkood jiilaal walba markuu dheeraado waxaa loo qodaa ceela, ceelkiisu u socdaa u go'a. Magaalo kasta marka laga reebo dalkeena Burco iyo Ceergaa mooyaane, magaalo biyo ku filan hoos yaallaan oo ceel dhaadheer ku cabi kartaa ma jirto. Marka waxaynu u baahannahay qarar ahaan inaynu u guntanno inaynu meel walba dhaam ka qodno. Waxaynu soo gaadhay ku aqmi jirray hawdka ugu fog iyo meelaha haraad ku dhaco, reeraha qodan jiray ballayaal intaysu tagaan iyagoo qalab haysan, madeebad ama weliba shaantee taki iyo goga saanta geelay ku jiri jireen. 3 bilood 4 bilood bay kaga bixi jireen biyaha. Hargeysa milyan iyo bar baa ku nool. Haddaynu xooggeenu sugayn dhaamkaynu qabanayn teebaabuu noqonaya. Ninka maalintii qayilaya geli hore maqaaxi ka sheekeynaya xooggiisa ee 20 jir 30 jir ee muruqilahaya, hadduu dalkiisa ugu tabaruco bishii intaasoo saacadood qalabka qarankeenu hayo, ka ganacsigu hayo, ka dowladdu hayo, inaynu isu geyno, Hargeysa biyo la'aanta waynu ka saari karnaa. Kuna sii jiri mayno bowdo magaalada waraabiya, maba dhici karto. Ceelasha gaagaabnaa dhawaana way dhammaadeen. Waa hawl inoo taalla oo inaynu u ajeedsano aynu waajib tahay biyo la'aantaynu haysa. Intaa waxaa dheer arrimaha bulshada markaynu intaa dhaafno, aynu nabadgelyada ciidamada guud ahaan ku dulmarno ee wasaaradda daakhiligu maamul daajinta u samaynaysa ku taagtaan aynu ku darro. Tiirka dhexaa ee ugu adagna waxa weye tiirka garsoorka. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa waaxda garsoorka, hadday yihiin xeeraalinta iyo maxkamadaha, inay dadaal badan iyo nafhurid u sameeyeen say dalkan ugu garqaadi lahaayeen, ugu garsoori lahaayeen. Ma jiro dhaqankeenna inta sanadahan dambe ee magaalooyinka la bartay qof inta dacwad uu galay uu nin u dhiibtay marka gartii laga helo qaata. Qof wal oo laga waad gardaran tahay adaa qaldanba u xidhaa, waa layga dilay iyo waa layga exday iyo dacaayad. Maxaakimta iyo xeraalinta guud iyo booliiska arrinta soo baara iyo cidda ku shaqa leh maxkamadaha waxaan ugu mahadnaqaynaa hawsha aa haysaan. Weliba idinka waxaa idiin dheer mar walba ceebayn iyo dhaleeco iyo godob aydaan lahayn oo qofkii gardarre ama dembigale qabateen oo idinka idiin raaco. Aad iyo aad buu qaranku doogaya hawsha u haysaan. Waxaa kaloo intaa idiin dheer ergada aan ku dhisnayn cadaaladda iyo caqliga. Waynu iswaaninaa, masaajidaynu iska waaninaa, fagaarahaynu iska waaninaa, golayaashaynu iska waaninaa, arrimaha bulshadaynu ismarnaa cadaalad ha la helo. Haddana qof waliba qofka uu garanayo ama uu danaynayo marka dembi baa loo haysta la yidhahdo, xataa ma sugno in dembigii la sugo. Ergadaas jeeda, ergada oo aan kala soc lahayn, golayaal, xukuumad, madax dhaqameed, Sheekh, taajir, sodo, sodog, dadka hawsha haya waxay qabaan dhibaato dheeraada.
Walaalayaal, shacbiga Soomaaliyada waxaa leeyahay meel kasta joog maanta oo golayaasha waa isu dhannahaye, dembiga aan iska qabanno, dalka aan nabad ku ilaalino, fidnoolaha aan qabanno, maxaakiimta iyo xeeraanta soo saartana kiiska faraagaleynba aan ka maroojino. Dawaa ku dhaqmi mayno, ra'yiga looga noqdo, hala sugo garsoorka. Garsoorka wuxuu leeyahay haddii uu qaldamo qofka garta qaadaya ama xaakimka laga cado, waddooyin badan loo maro, laakiin yaan garba laygu qaadin ee qofkii wax lagu soo eeday wax la garab cararo, dee ma noqonayso. Marka waxaan leeyahay garsoorkeenna ammaan iyo bogaadin iyo kalsooni baan idin haynaa. Hawshaa idin dheeraadka ah hawsha haysa annagu waanu idin ognahay. Ilaahayna waxaan ku rajaynaynaa inuu tasar idin waafajiyo idin kale.